Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab cajiib ah. Runtii haddii aa baroobeysiina aa ka heli doontiin. Alaabtaneeti jirka ayaa ku dhaqanaysaa. Haddii aroosad tahay way ku anficaysaa, haddii aa umuul tahay way ku anficaysaa, haddii aad tahay hooyo ama gabar jecel jirkeeda mar walbo nadiif inuu isku ekaado oo qurux ah u ahaado aad jeceshahayne, alaabtaneeti way ku anficaysaa. Maanta waxaa noo wadaa maski iyo saliid jirka ku carfinayso kuna nafaqeynayso. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sidaa uga faa'iidaysatid. Daawasho wacan.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba danaynaysa ama wax kamid ah xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinan waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka lagu dhaqanayo oo aan inaba caadi ahayn. Alaabtan isbuucii laba jeer haddii jirkaaga ku dhaqdid, adiga ayaa arki doona jirkaaga nadiif, dhalaal, qurux. Hadeertaan waxaa lagu jiraa winter ayaa la galayaa. Marka haddii jirkaaga uu qalalo oo aadan maqaarkii dhintay ka qaadin, haddana uu qalalo maqaarkii dhintay ka qaadin, jirkaaga hadhow madoob uu noqonayaa, maqaarkii dhintaa mar walba ku dhagaayo. Marka muhiim waaye xilliga qaboobaha in aad si fiican jirkaaga u xanaaneysid xiliyada ka dubnaay. Xilligii hore haddii hal jeer aa xanaaneyn jirtay, haddina 2 ilaa 3 jeer xanaaneysid waaye. Maxaa u baahanahay marka? Waxaa sameysanaynaa maski cajiib ah runtii. Meeshan waxaa noo yaala cilaan, meeshan waxaa noo yaalo leebito ama khamiiriso ama faxiso ama yeast, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan waxaa noo taalo saabuunta xamaam maqribka. Meeshaas waxaa ii taalo caleenta karkadeega oo aan soo shiiday, budo kasoo dhigay. Meeshan waxaa ii yaalo boorash ama oats, qof walba siduu u yaqaana, mishaarida waaye. Iyadana waa soo shiiday, midda aniga haysta xabad xabada ahayd waaweyn, marka waa soo shiiday. Iyo meeshaneeti waxaan kusoo radistay hal xabo uwax oo fresh ah oo biyo karkaraya aan kusoo shubay waaye. Caadi biyo karkaraya keligiisna waa iska isticmaali kartaa. Uwaxa qalalan haddaa haysatidna alaabtan waa ku dhex darsan kartaa. Hadda marka maxaa sameynaya? Waxaa soo qaadanaya weel. Sidoo kaleeto aniga alaabtan waxaa waay hal hal qaado oo waaweyn ah. Adiga hadaa rabtid waa kasii badsan kartaa oo talaajada gashanaysaa, markaa u baahatid ayaad isticmaaleysaa. Hadeertaan waxaan ku shubayaa cilaanka. Sidoo kaleeto cilaanka waxaa fiican mid qadiim ah ama mid xili dheer ah haysatay. Midkaas xoogaa ciyow gaduud ma naqanayo, marka jirkaaga gaduud zaa-id makaaga dhigayo, kalar makuu sameynayo alaabtan markaa ku qastid. Haddaa cilaan haysaninna waxaa ku bedelan kartaa quse ama qasil, qof walba sida u yaqaano. Asxaabta qaaliga, fadlan videoga haddii aad ka heshiin like-ta noo saara. Like-ta aad iyo aad ayay muhiim u tahay channelkay, muhiim u tahay, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Haddii aad wax iga faa-iiday, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad like-ta ii saartid. Sidoo kale haddaa awoodidna aa ii share garaysid. Jazaakallah kheyr. Hadda waxaa waaye uwixii ayaan qasooyaa, sidaa ujeediin. Biyaha kuleelka waxaa ugu shubaya waxaa waaye saabuunta xamaam maqribka aaday u adag tahay, marka waxaa u baahannahay wax jilciyo. Waa ujeediin bedelka karkadeega. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa huruuda, isticmaali kartaa waxa adiga rabtid markaas oo dhir ah ayaa intaa shiidid ayaa ku bedelan kartaa. Isdhexgelinteeda xoogaa yar way dhib badan tahay, laakiin dulqaaday u baahan tahay. Waa ujeediin oo maleynayaa kalarkiisa isla markii wuu isbedelay.
Si fiican ay isku dhexgelinaya oo isku soo laabanayna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin, hadda si fiican ay isku soo dhexgeliyey. Hadday aada u badan tahay, waqti badan ay kaa qaadanaysaa, laakiin hal hal qaado haddaa aa u samaysatid, waqti badan kaama qaadanaysa inaa isdhexgelisid. Xoogaa yaraan soo jilciyey. Markay qabowdo oo qandaca hadda biyihii kululaa aan ku sameeyey uu ka bo'o, wuu soo adkaanayaa, sababtoo waxaa ku jirto saabuunta xamaam maqribka. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Leebitada jirka ayay cadeysaa, jirka ayay nadiifisaa, dulduleelada jirka ayay nadiif ka dhigaysaa. Sidoo kaleeto saabuun xamaam maqribkana waa ognahay jirka sida ay u nadiifiso, cilaankana lagama sheekeyn karo. Boorashkana sidoo kaleeto saabuun dabiici ah ayaa ku jirto, jirkana aada uu cadeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Karkadeygana jirkaaga qurux ayuu ka dhigayaa. Alaabtan lagama sheekeyn karo, qofkii keliya baroobeeyo lee ka sheekeyn karo. Maasha Allah. Hadda waxaa soo qaadanaya weel nadiif ah ayaa ku shubaya alaabtan. Marka aad sidaan ay isugu qastid, horey ma ka marsanaysid, ugu yaraan inaa hal sac sugtid waay, ka badanna haddaa sugtid way kasii fiican tahay. Insha Allah saas ula socda. Waa ujeediina umaleynaya quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa sameynaysaa, musqusha markaa geshid oo jirkaaga aad biyaha ku dhaqdid, biyo qandaca ku dhaqaysaa ilaa 10 daqiiqo. Kadibna alaabtan ayaa jirkaaga sidaas u marinaysaa, ugu masaajeynaysaa. Markaa si fiican ugu masaajeysid ilaa 5 daqiiqo. Kadibna waxaa ku sugaysaa muddo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa geedka jirka lagu xoqo, amaba hadaa haysatid xamaam maqribka geedkiisa liifa aa la dhahaa, kaaseeti ayaa jirkaaga ku rugaysa. Hadaa haysanin, shukumaan yar, wax jirka xoqaaya keliyaa la rabaa oo markaaseeti caawiyo maqaarkii dhintay uu soo dejiyey oo haddana sii dejiyo. Sidoo kale haddii aad dulqaad leedahay, gacantaada xitaa waa adoo saas u masaajeyna ayay wixii dhan kaasoo daadanaya, laakiin waqti ayay kugu qaadanaysaa. Haddaa gacantaada keliya aa rabtid inaa wasaqda uga soo daadisid, hal dhinac lee masaajka u badi, sidaas camal dheh, saas ugu masaajey. Waa ujeediin. Kadib jirkaaga si fiican markuu u dhex galo, haddana mar kale mari, sida markaaseeti uu maaski camal kuugu naqdo. Midkii hore jirkuu dhexgala, midka kalena maaski camal. Kadibna 10 daqiiqo ku sug, kadibna iska dhaq. Haddana waxaan gudagaleynaa saliidii jirka insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, haddana waxaan gudagaleynaa saliidii markii aan alaabta jirka kusoo dhaqano aan marsan lahayn. Sidoo kale kareem alla kareemkaa rabtid aa marsan kartaa, laakiin saliidaneeti markii jirkaaga aa marisid oo alaabtaasna aa iska soo dhaqdid, jirka kuu nafaqeynaysaa, way kuu dhalaalinaysaa, jirkaagana caraf cajiib ah ayay siinaysaa. Yaa meesha istaagtid adiga ayaa isjeclaanayo. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Meeshan waxaan ku haystaa boorbaraha babyga. Sidoo kale meeshan waxaan ku haystaa miski waaye. Haddaa haysanin, catar alla catarkaa rabtida ku bedelan kartaa. Baby oil, garsaliin. Hadeertaan weelkaneed ayaa isticmaala. Weelkan waxaan kusoo shubay wax yar catar caadi ah, catarada oo la shushubo oo la isticmaalo ayaa ku shubay. Dhaladaasay ku jirtaa, tan aniga isticmaalaya. Wax yariis le kusoo shubay, wax badan marabi. Hadeertaan marka waxaa ku shubayaa baby oilka. Sidoo kale haddaa rabtid jirka sidoo inuu ku birbirqo, waxaa ku dari kartaa eyeshadow ayaa ku dari kartaa, kalarkaa rabtid, eyeshadow nooca birbirqaya. Laakiin hadda baby oilkiyaa ku daray. Kadib haddana waxaan ku darayaa boorbaraha babyga. Runtii saliidda babyga aaday u caraf badan tahay. Boorbaraha babyga sidoo kaleeto catar ayaa kusii darnay. Alaabtaanaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, inaba caadi maan. Asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Boorbaraha sidaa adiga rabtiduu ku xiran yahay. Haddaa rabtid waa ku badsan kartaa, haddaa rabtidna waa ku yareyn kartaa.
Sida carafta jirkaaga markaaseeti aa uga rabtid. Boorbaraha carafta ayuu runtii xoojiyaa. Haddii jirkaaga markaas aa soo qabaysato waxyar boorbara aa marisid, barfuun ama catar aa marsatid, waqti dheeruu ku haynayaa. Hadda waxaa ku darooya waa miskiga. Miskiga 3 dhibic lee ku darayaa, 2 dhibica hadda ku dhacday, dhibici kale ayaa hadda ku daray. Xoog jifi waa, adiga xargag camal waaye, ciyow horma kasoo dhacayo. Waa ujeediin hadda boorbarihii dhan hoosuu aaday. Inta kala harsanna girsiliinka ku daraya. Girsiliinka jirka xariir ayuu ka dhigayaa, caraftane wuu toosinayaa ama carafta ayuu saxayaa. Carafihii isku dardarta dhan ayuu wuxuu ka dhigayaa maasha Allah caraf soo baxeyso. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta ujeediin sidaas ayaa u ruxayaa caraftaa ku dhahay. Meeshaan haddaa imaa laheedeen asxaabul caraf, inta carafta jecel waaya. Dad waxaa jiro carafta aa jecleen, like ani maasha Allah aada u jeclaa carafta, khaasatan carafaha khafiifka ah sidaan oo kale. Hadda waxyaabaha isticmaal dhan waa caraf wada khafiif ah. Catarka kulli saliidda baybiga nooca la nooca haystida isticmaali karta. Waa ujeediin aan maleynaya. Kadibna waa soo qaadaysaa ayaa ku dhahee jirkaaga ayaa sas u marinaysa, sas jirkaaga dhan waa marinaysa, qoorta ka bilaab ilaa lugaha waa marsan kartaa. Keliya wejiga ma marin kartid maadaama catar uu ku jiro. Bismillaahi maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaligaa, ugu dambeyntii maskigeeni iyo body oilkeeni sidaan quruxda badan ayuu noogu soo dhammaaday. Waa rajeynayaa videogan hadduu idiin soo gaaray inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aa adiga ka heshidne, kaligaaga kheyrkaa isku ekeenin, ehelkaaga iyo asxaabtaadana la wadaag. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.